الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأنبياء صلى الله عليه وسلم. Waxaa sharafii ah maamuusii ah inaan soo hor joogsado intaan oo ah bulshadii dhaqanka, siyaasadda, haweenka qaybaheedii kala duwanaa oo ah beelihii Maxamed Case inaan usoo istaaga halkan sharaf weyn bay ii tahay, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xisbiga, magaca dhaqanka, intaba aanu dhinac xuurto ku haystaanahay. Because waxaan ku qoranahay horta title ahaan jiifkii beelaha Maxamed Case. Cid beenin kartaana ma jirto. Waxaan ku darayaa intaa aad baan u soo dhawaynayaa suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case siduu u dhigay aqoon-yahankii ka horreeyey. Aqoon-yahanku macnaha arabtii markii la iscanaanayay ee gudaha la joogay la qoray baa kaga qaldantay tii madasha ee la ishufayey. Intaasaan uga cudurdaarayaa intii markii la ishufayey ee la israamsanayey ee shirweynaha lagu jiray baashii la qorayey oo ahayd sheerarada in la kala qabsado ayaa baashkii kaga egaatay. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa, waxaa suldaanku idiin sheegay inuu yahay waxaan u midaysannahay anan ka ballannay in dibu habayn lagu sameeyo dhammaanba dhaqanka iyo shucuubta beelaha Maxamed Case. Waxaan u sheegayaa beelweynta kale ee Salal iyo Awdal inaanaan ka sheeganaynin xisbiga oo aanaan lahayn annaga uunbaa ah, yaanay u egaanin, laakiin waxaan meesha ku sawiraynaa, waxaan ku sawiraynaa dibu habayntayada ayaan ku suntaynaa. Waa la wada yahay xisbiga Kulmiye hadday yihiin beelaha Awdal iyo Salal, waa lagu wada jiraa, waana la yahay. Kuwo badan oo kale oo qabsan doona xafladdan oo ka isku shaacin doona oo fara badan baa jira oo aan ahayn beelaha Maxamed Case. Waxaan aad iyo aad idinku caddaynayaa in dhammaan beelahan Maxamed Case cid looga waraanin jirin ay yihiin xisbiga Kulmiye, horena ay u ahaayeen. Beelaha kale ee soo socda inay soo dhoweeyaan oo intaa ay uga horreeyeen ay buddiga u ahaayeen ku soo dhoweeyaan ay ku marti qaadaan baan u soo jeedinayna oon ka codsanaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa nin walaalkeeya oo dhakhtarka Alxayaad ku jira oo iminka la ii soo sheegay oo.